Sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo warbaahinta Hiiraanweyn ugu hambaliyeeyey sanad guurada 11aad ee ka soo wareegatay markii dhidabada loo taagay. Garoonka diyuuradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo lagu bilaabay ololo nadaafadeed oo iskutashi bulsho ah. Shir loogu hadlayay diyaar garowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo gacanta ku dhigay rag ku eedeysan burcadnimo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay saddex safiir oo loo soo magacaabay waddanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyne dhegaystayaal caawa waxaan idinkugu haynaa: Hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish oo la dilay in Maraykanka oo ka hadlay dilka hogaamiyahaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa. Intaad soo dhegaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waa habeennimo ay Talaado sii baxayso, Arbaco ayaa soo galayso, taariikhda milaadiyadana waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha afaraad ee Abriil sanadda 2023. Markana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Habeenka caawa ahna waxaa idiin waramaya oo faahfaahinta warkan la diyaar ah wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaana idiin sii ambaqaadaya.
Waa mahadsan tahay Cabdimajiid Aweys. Qodobadii ugu door karoonaa ayaad dhegaysateen, bal iminkana akhbaar iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Bal markana haddii aynu ku biloawno, degmada Buulo Burde ayaa waxaa laga bilaabay garoonkeeda isku tashi olole nadaafadeed oo bulsho ah, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa hakad ku yimiday diyaaradihii imaan jiray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, taasi oo sabab u noqotay in dayac ka jira garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte ay joogsadaan duulimaadyadii imaan jiray degmada. Bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa maanta olole nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaadanaya ololahan isxilqaanka ayaa waxay bulshada ku dhaqan degmada Buuloburte ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dayactirka garoonka.
Maanta waxaan ku sugannahay eelaboorka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Sidaa arkaysaan, waxaa ka imaanay xaafadaha ku yaala magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Dhallinyaradii magaalada Buuloburte ka tirsanad ayaa nahnay. Waxaa maanta oo iska caabin ku samaynayna elaboorka sidii macnaha oo waxqabadkiisa oo zaa'id nooga noqon lahay. Maamulkii iyo ciidankii iyo kulli maanta waa u wada simannahay sida elaboorka u dhisan lahaynay.
Reer Buuloburtow, degmadan Buuloburte idinkaa iska leh, min qurbo joog, min ganacsado, midka degmada ganacsado iyo midka gobolka ganacsado iyo midka caasimadda ganacsado. Nimin reer Buuloburtow, inaan isku tashanno raaweyga diyaaradda. Maalin walba degmada Buuloburte hasha isoo dhaqaalo ka soo gasho waa elaboorka. Maamulka ay ka fiirsan canshuur mushaar ma qaataan, waxba ay qaataan mala. Elaboorkana wuxuu ku soo axad ka axad. Nin reer Buuloburte, inaan anaga isku tashano raaweygaas. Haddaan isku tagno waan samaysan karnaa inaan ka dhigano shamiito.
Intaasi kadib maareeyaha garoonka diyaaradaha, duqa degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Buuloburte oo goobta si wadajir ah uga hadlay ayaa waxay baaq u direen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle in wax laga qabto garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte.
Aniga reer Buuloburte ahaan, haddaan nahay reer Buuloburte, afarta qablo waa naga xiran tahay. Sidii horey loo dhihi jiray, qalab ma haysano. Garoonkan gacmaha lagu sameeyey, haddana weli waxay ku socotaa in macnaha wixii ka soo baxaba gacmaha lagu sameeyo. Marka dhaqaale la'aanna waa iska jirtaa, diyaaradihii naftigeeda xitaa gaabay galeen. Wuxuuna haddaan gacmaha lagu haynina waa sii darsanayaan. Sidaas awgeedaan macnaha maamulkii iyo markaan anaga shir aan galnay, aan bal anaha doole kuriyan bal horeyna waa ugu qabanay shaqo, haddana shaqo waan ka haynaa.
Waxaan rabnaa hadda sidii hore ma ahanoo isbeddel fiican oo muuqda yimid. Garoonkaas waxbaa laga qabtay. Qof kasta oo damqasho u leh oo ka naxaya garoonkaas degmada Buuloburte waa argayaa sida u yaallo maanta, wax looga sheekeeya ma dhamo. Laakiin waxaan rajaynaynaa cid kasta oo shalay isku dayda garoonkaas inay caqabad ku noqoto maanta inaan ka hor leexina hadduu Ilaah yidhaaho. Wax baan ka qabanaynaa, isbeddelaan u keenaynaa, horumarintaan diyaar u nahay. Dalkiin la yidhaha dhalinyara loo wada dhiibo, haddana wax looma qaban la yidhaha, labada la iskuma heli karo.
Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan xaafadaha degmada Buuloburte ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaa ka shaqaynaya gaadiid ku dhow ilaa 30 gawaari oo carrada noo rogi haysa. Waxaa runtii annaga mar walbaba ka shaqaynaynaa maamulka degmada Buuloburte sidii garoonkaas gacan ku hayntiisa loo joogtay lahay si uunan faraha uga bixin. Markii horeetadoo aan meeshaan imaanayna waxaan shaqadii ugu horreysay aan ka bilownay garoonka.
Codkaas aad maqlaysaan wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyeenna Cabdisamed Cilmi Cabdi uu noo soo jeedinayey Muqdisho. Haddii aynu aadno, ciidanka booliska saldhigga degmada Yaaqshid ayaa gacanta ku soo dhigay saddex ka mida rag lagu eedeeyey inay ka mid yihiin burcad hubaysan, kuwaas oo dhac ka geysanaya isla degmadaas. Eedeysanayaashan laba ka mid ah waxa ay ku kala hubaysnaayeen tooreeyo iyo bistoolado caag ah, halka midka kalena uu wada ka ahaa mootada ay dadka ku dhici jireen. War ka soo baxay taliska Booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in sharciga la horgeynayo ayna ka mid noqonayaan burcad hubaysan oo horay ciidanka booliska ay u soo qabteen. Toddobaadyadii la soo dhaafay ayay shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ka cabanayeen rag hubaysan oo badi xilliyada habeenkii dhac u geysanaysa, kuwaas oo qaarkood lagu qabtay, qaarka kalena lagu raad joogo. Isla Muqdisho intaanan ka dhex bixin, shir looga hadlayey diyaargarowga wejiga labaad howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waxaa ka furmay madasha Soomaaliya iyo dalalka safka hore oo looga hadlayo isku dabaridka howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ujeedka kulankan waxaa lagu sheegay inuu yahay in qorshe midaysan lagu bilaabo wejiga labaad ee howlgalka dib u xoreynta dalka, kaas oo ay ka qaybgeli doonaan ciidamada dalalka dariska la ah Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in muhiimadda shirkan uu yahay sidii loo bilaabi lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dalalka dariska la ah Soomaaliya.
Waxaan u fadhinaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka Wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaana garab nagu siin doona waddamada deriska. Maadaama howlgallada socda ay ku bilowdeen kacdoonka shacabka, dowladda federaalkana ay la garab istaagtay wixii awooddeeda ahaa, iyadoo hoggaanka howlgallada si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa inoo bilaabanaya howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad, waxaana si hagar la'aan ah garab uga helnay dowladaha deriska ah, iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin taageerida howlgalka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda dalka Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay dalalka dariska ka qayb galaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay dhibaato ku hayaan xasiloonida iyo sidoo kale amniga gobolka.
Marka Soomaalida laga soo reebo, dadka labaad oo Al-Shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyaatiga. Kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Itoobiya dadka ka yimid. Afar waxaa ku jirtay Suudaan, waa waagii ugu dambeysay. Haddana mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan oo canaasir mujrimiina oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay ayaguna qayb ka ciyaaraan.
Soomaaliya waxaa xilligan ku sugan kumanyaal askari oo ka socda dalalka dariska la ah Soomaaliya, waxaana ay ciidamada dowladda kala qayb galaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga xarumaha dowladda.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Bal markan Beledweyne haddii aan dib ugu soo noqonno, maanta waxa ay ku beegan tahay 11 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa haddana waxa ay Raadiyo Hiiraan Weyn ka howlgashaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shacabka ku dhaqan Beledweyne ayaa iyaguna dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray idaacadda iyo TV-ga Hiiraan Weyn.
Waxaan salaamayaa dhammaan bahda idaacadda Hiiraan Weyn. Sidoo kale waa hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegatay inay maanta 11 jirsato intay gobolkan ka shaqaynaysay. Waxaan leenahay shaqadii hufnayd, tartanka Ramadaanka ahaa, isboortiska, waxbarashada. Waxaan leenahay shaqadiisa intaa sano 11-kaa sano aad usoo qabanayseen waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale waa idinku hambalyaynayaa inaad u dhabar adeegteen duruufihii kala duwanaa ee ka jiray deegaanka ee ummadda aad la qaybsanayseen, ee mar kastaba xaaladaheeda kala duwan aad u kala gudbinayseen, ama duruuf ha ahaato, biyobaxooyinkii iyo wixii la halmaalay. Waxaan leenahay hambalyo idaacadda Hiiraan Weyn, shaqadana halkiina kasii wada.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Xuseen, waxaan ahay maamulaha akademiyadda Beacon English Academy. Waxaan rabaa halkan inaan maaragta hambalyo ugu diro idaacadda Hiiraan Weyn oo maanta 11 jirsatay. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan ii rajeynaynaa sanado badan oo soo socda inaa maaragtay sida hadda noogu soo adeegteen iyo si ka wanaagsan inoogu adeegtaan. Runaantii idaacadda Hiiraan Weyn waa idaacad dadka magaalada Beledweyne aada ugu xiran yihiin. Waa idaacad soo gudbisa xog maaragtay dhinac walbo maaragtay ha ka imaatay aad maaragtay u anfacda bulshada. Hadday noqoto khaasatan anaga waxbarashada, waxay soo gudbisiin barnaamijyo aada u muhiimsan oo maaragtay dhinaca waxbarashada ah oo qayb ka qaata maaragtay kor u qaadista wacyiga ummadda. Waxaan leenahay hambalyo, waxay tihiin role modelska ama idaacadaha idaacadda lagu daysado magaalada tihiin. Waxaan ii rajeynaya insha Allah sanado badan oo soo socda oo barwaaqo ah.
Waxaan u hambalyaynayaa idaacadda Hiiraan Weyn ku taala magaalada Beledweyne, 11 jirsatay. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa waqti badan inaad gaartaan insha Allah. Waxaan aada u jecel oon fiirsadaa barnaamijyada baxa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Hiiraan Weyn.
Waxaan halkan farxadda iyo hambalyada la qaybsanaa dhammaan madaxda idaacadda iyo TV-ga isa saaran Hiiraan Weyn iyo shaqaalaha.
Farxaddaasoo ah sanad guuradii 11aad ee idaacadda Hiiraan Weyn. 11 sano ayay jirsatay idaacaddu. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhammaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan shacabka magaalada Beledweyne oo anigoo aan joogo. Waxaan leeyahay idaacadda raggii mataqaanaahay hindisay iyo dadkii mataqaanaahay intaasba kasoo shaqaynayay iyo dadkii hore ugu soo shaqeeyey, kuwa hadda ka shaqaynayaba, dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo. Hambalyo ka bacdi, idaacaddu waa idaacad aad shacabka reer Hiiraan ama shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah. Waa idaacad mataqaanaahay wararka muhiimka ah noo tibiso. Waa idaacad wax kasta oo mataqaanaahay dhacda ah ee gobolka ka dhaca ama dalka ka dhaca ama mataqaanaahay adduunyada ka dhaco si mataqaanaahay maalinla aan ugala soconno. Waa idaacadda keliya aan ku kalsoonnahay inaan anagu aan dhegaysano. Waa idaacadda aan ka dhegaysano casharada diiniga ah, mataqaanaahay maadiga ah. Waa idaacadda keliya oo mataqaanaahay inkastoo sanadkan aanan maqlin tartanada lagu qabto aqoonta, horumarinta aqoonta gobolka ka shaqeysa ama mataqaanaahay degmooyinka kaleeto mataqaanaahay dalka. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay maadaama ay 11 jirsatay. Waxaan leeyahay shaqada aad wadaan noo sii liba jibaaro oo meeshaan hadda ay joogto meel kasii fiican noo sii gaarsiiya. Waan idinka filinaa inaad meel fiican aad noo sii gaarsiisaan. Hambalyadaas iyo mataqaanaa bogaadintaas.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo maanta u hambalyeynayay 11 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana Muqdisho haddii aynu aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay saddex safiir oo loo soo magacaabay dalka Soomaaliya. War-soo saareheena caawa Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Kanada iyo sidoo kale Kuuba oo loo soo magacaabay waddanka Soomaaliya. Munaasabadda uu ka qabsoontay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo mudanayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Yuusuf, safiirka cusub ee dalka Jabuuti, iyo sidoo kale safiirada wadamada Canada iyo sidoo kale Kuuba oo maanta loo soo magacaabay Soomaaliya. Danjirayaasha ayaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay fariimo ay ka sideen madaxda iyo sidoo kale hoggaanka dalalkooda, iyagoona soo bandhigay dadaalada ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ay la wadaagi doonaan dadka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa danjariyaasha waxa uu si gaar ah ugu wada hadleen xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya la leeyihiin dalalkooda, waxaana uu xusay in soo celinta xiriirka dalalka Kuuba uu ka turjumayo in ka dhabaynta qorshihiisa Soomaaliya heshiis ah dunidana heshiis la ah.
Waa uu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys, war-soo saareena caawa oo noo soo jeedinaya qodob wareedkaasi. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaa soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada dalka Maraykanka ayaa weerar qorshaysan shalay oo Isniina ku dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish, waxaana howlgalkan hogaamin lagu dilay oo ka dhacay magaalo ku taalla dalka Siiriya. War maanta oo Talaado ah ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa lagu sheegay in ciidankooda ay dileen Khaalid Aydi Axmed Aljaaburi oo ka tirsan hogaamiye sare oo ka ahaa kooxda Daacish. Maraykanka ayaa sheegay hogaamiyahan ka tirsanaa Daacish inuu abaabulay, mas-uulna ka ahaa weeraro ka dhacay waddamo ku yaala Yurub. Waxauna sidoo kale sheegay Maraykanka in ninkan uu ka shaqaynayay inuu hormariyo aan raadi qaab dhismeedka hoggaanka kooxdan Daacish. Waxaana war qoraal ah oo ka soo baxay waaxda Pentagonka Maraykanka lagu sheegay dhimashada Khaalid Aidi Axmed Aljaaburi, waxa ayna si kumeel gaar ah u carqaladayn doonto ayaa lagu yidhi awoodda ururka Daacish ee qorsheynayaan weerarada dibadda, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Pentagonka.
Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeyey dilal u geysanayaan iraade hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish, waxa ayna hadda u muuqataa in awoodda kooxdan mar dunida qalqal badan gelisay haatan la wiiqay awoodda kooxdan Daacish. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn caawa waa naga intaa. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan, waxaa soo saaray Cabdimajiid Macalin Awees. Ciddii uu dhaafay isagoo maqalaya qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay.